30 buu qadaa. Oonkaasay wuxuu xaaska leeyahay jeeso meel kastuu joogo geel waa kulushaa. Marka lo'du waa iska qabowdahay, maarata iska barwaaqo, waa qabowdahay, bal 3 beri bay qadaa.
Sax.
Ma fahantay? Ha, biyaha kama fogaato reerka lo'dale, biyaha kama fogaadaan. Marka dadkiibaa biyo cabaynin. Waxaa arkaysaa dad dhan oo meel ku nool, markaa u fiirsatid ya wax biyo cabaya ma arkaysid. Saaka waagu markuu beriyo, caagad yar oo ay ku jirto, maxaa la dhahaa, wax dhibic wax yar uu saaka hor maanta hore gacanta ku wata, ma cabaaye, xataa ma dhamaysanaya, hal mar buuna fuuqsanaya, buu mataqaanaayato buu cabi karaa. Ya litira biyaa iska badaaye, litir iska daaye, 2 litir iska daaye, rubuc litir xataa ma cabaan. Ma zero biyaa ka yihiin, waxay la xaaska yihiin, waa ololayaan, waxay la qaylinayaan waa oonka.
Ah. Wallahi kaasaa be.
Waa ooman yihiin.
Inay electric, wallahi sig sig baasha ku yeeriyo sigaas soo dadaa qolka ku seexda ogtahay aka soo. Anyways, waaba sidaas. You know what they should do markaas? Electrolyte inay cabaan, waa biyaha ku darsadaan, ama inay ku darsadaan Himalaya salt, ma arkin oo hoos carabka hoostiisa to contain the biyaha. Ah, they have to do that. Dadka biyaha ka helin, if you don't like drinking a lot of water.
Anigu waa u sheega, waxaan dhahaa: biyaha ma necib tahay? Haa. Liin dhanaan soo gooso, hal xabo jarjaro, ku dhex rido. Biyaha ma necib tahay? Haa. Cucumber soo gooso, ha in yar ka gooso, googooso, biyaha ku dar. Markaa biyaha ka dhamaysidna, asaga ruuxiisa ruugo cun. Biyaha ma necib tahay? Minti soo gado. Biyaha ma necib tahay? Flavor soo gado. Biyaha ma necib tahay? Bitaqa Himalaya, wax taste-iga aad waxaad ku xiisaysid oo aan juice ahayn, oon sokor lahayn ku darso. Ya kaadida ma rabta? Markaan biyaha cabo, because skinkoodii baa qalalan, markaan biyaha cabo kaadaan kuwa ma rabta inaad kaadida iska daysaa? Liin ku darso. Liin macaan haddaa rabto, inta googoosatid ku dhex rido, wax ku rido, jirkaagay gelayaan biyihii, because jirkoodii waa daray. Xaggee marka aadayaan biyihii? Automatically kaaday isu shubayaan, isii daynayaan. Hadhowna maxaa kaa dhammaanaya? Nafaqada jirka o dhan baa kaadi u baxaysa. Marka war wax badan bay dadkan waa ooman yihiin. Dadkan wallaahi waa ooman yihiin.
Wallahi bas waxay tiri thirsty, thirsty.
Wallaahi dadkan waa ooman yihiin.
Thirsty people. That's it, thirsty, thirsty.
Maanta dhulka baa biyo cabaya.
Caloosha Soomaalidu markiiba caloosha u soo dhacdo oo ay calool yar u yeeshaan, bas jidhkii baan wax maaragtay kala gelayba.
Yeah.
Madoo kale isla markiiba calool yaroo kuusan unbay lahaanayaan, gacmihina waa dhuudhuuban yihiin, xitaa gacmaha biyihii calooshii baruur xitaa gacanta ka geli mayso.
Maxaa yeelay cayilka naa dadkaa rabta.
Caanahana way cabaan, saar. Soomaalidu caanahana way cabaan. Haddayse xataa caana cabin, shaah cadaysay aada u cabaan. Caanuhuna fat bay leeyihiin, fatkuna caloosha marka ugu horeysa galaa. Systemyo badan oo caloosha soo bixiya way jiraan. Marka qofkii ma soconayo, exercise ma samaynayo, wax burn garaynayo wixii uu cunay male. Waxay cunayaan wax sokorta ku badan tahay. Bariis bay cunayaan, baastay cunayaan, shaah bay cabayaan. Marka exercise kuma samaynayaan. Xagee bay wixii fariisanayaan? Calooshii ma baxayso. Ha, waxaa laga yaabaa qof marti intuu ku yimaado musqushaada inuu galo, musqushii baa iga xiran. Reere waxaa jira bil walba musqulahooda plumber loogu yeero. Maxaa keenaya? Biyo ma cabaan, caloosha waa dhagax.
Well, wait a second. Musqusha markay xiran tahay, maxaa ku dhacay marka musqusha? Why?
Musqusha xaarka dhagaxa, xaarka dhagaxa. Ha, haddaa aragtid cunug xaarkiisa calooshaa fasiya subaxii. War subaxii xabad apple keliya cuna. Xabad apple subaxii haddaa cunto, calooshaada soft ay noqonaysaa. Marka calooshii markay fariisto, saxaro adagoo baa kasoo baxay. Saxaradii adkeyd musqushaan ma mari kartaa. Gabar waxaan u tegay samaysa colon clinic. Markaasaan waxaan iri oo colon clinican dadku, anigu dadka caloosha jilicsan baan ahaa. Waxaan ku yidhi: colon clinican aad samaysay, ma aragtaa dad calooshoodu adag tahay oo saxamadan biyuhu qaadi waayaan? Say tiri: meeqa jeeraan ugu yeeray, tiri, plumber tuubooyinka oo dhan laiga bedelay oo xaar intuu dhagax ku noqday gudbi waaye. Xaar dhagaxaa jira, dhagaxaas caadiga ah. Qof calooshiisa ay kusoo baxayo saxaro dhagaxa, tuubadii ma mari karto dee saxaro dhagaxa.
Marka waa igu dhacday tiri. Wallaahi bilaahi.
Klinikii baaba istaagayba ma aha.
Wallaahi
Imagine being sold on the plumbing because saxaradii yaa meesha ku dhigtay.
Wallaahi
Not the hard work. Oo suu dabada usoo maray.
Anigu waxaan aqaanay wallaahi
Dabada dhanaba dilaacaye.
Gabdho aan aqaano oo maxay baabasiir ku wada rida sahar Soomaalida majority baabasiir ay qabtahay.
Cuslaatay.
Ma maqal Soomaalida inay baabasiir wada qabaan majoritygooda? Maxaa ku rida baabasiirka? Baabasiirka waxaa ku rida waa caloosha mataqaanaa adag weeye, xaarkii baa jeexaya.
Hoy. Ani laftigayga barkaan nimi in Nairobi bay igu dhacday hemroso, waxay ahayd caloosha biyo badan baan ana cabin.
Calaa iyo tixaal baabasiir Soomaali u fiirso, rag iyo dumar majoritigood baabasiir bay qabaan. Baabasiirka maxaa keenay, Sahro? Saxarada adag. Qofka calooshiisu adag tahay saxaradii buu la rafanaa. Qofaa wax ku oranaysa 3 beri 4 beri xaar ma dhigin.
Oh my goodness.
Sheeke, maxaa ku nooshaa adiga dhan? Baxaar baa kaasoo uraaye. Afka subaxda ma ka xaaraa, soo ma ogid? Serious weeye. So fruit ma cunayaan, baastu cunayaa, bariistu cunayaa, waxbuu isku ridayaa. Haye, cagaar ma cunayaan, wax calooshiis kala filtrareeya ma cunayaan, biyo ma cabayaan. Shaah ii keen, shaah iyo maanta dhan bariis iyo wuxuu isla dhacayaa bahalkii, biyana ma la cabayo. Haye, wallaahi bilaahi dad baan ka nixi jiray markay gurigayga yimaadaan. Allaama musqusha iga xirantaa baan dhihi jiray. Musqusha.
Dadaa ogtahay.
Waagi dambe waxaa la keenay plumberka la dhahaa, maaragtay, inta musqulaha lagu shubo, musqulaha maaragtay inta lagu shubo wax kasta googooyo maaragtay oo sii daayay. Wallaahi bilaahi waagi dambe taasaan waxaan kasoo gadan jiray Home Depot, aqalkaan iska dhigan jiray. Waxaan dhihi jiray qof hadduu intiisa hadduu ku yimaado.
Just in case. Waa ogaa biyaha ku shubaysaa.
Ha, gabdhaha waxaan aqaana wallaahi Minnesota deganaayo, mar walba gurigooda plumberka inta musqulihii baa la buuxa. Waa aqaana iyada xaar adag, midda guriga iskala xaarkeeda waa dhagax, weliga iyada biyo cabaysana ma arkaysid. Marka baabasiir baa ku wada dhaca kulligood oo dhan. Baabasiirka qabaa, baabasiirka wuxuu ka yimaadaa xaar adag bay dhigayaan, dabadii baa dilaacaysa. Dabadii markay dilaacdo dhaawac weeye, soo maaha?
Sax.
Ma daaweyneyso. Marka daawadii malada xaar kale baa imaanaya, waxbaa ku haraaya, haddana wuu dilaaca mar walba futadii, marna waa dhaawac, marna bacteria ku jirta. Colon clinic ma aadayaan. War waxaa saabuun Christian saabuun isgeli, saabuuntan dharka lagu dhaqo soo gadatid ama saabuunahan oo jeexjeexdoo dhuudhuubtid, dabada iska geli. Waa Christian. Markay xoogaa kugu jirto waxaa kugu jira biyo cab, fruit cun, and caloosha biyo badan. Calool qof biyo cabay calooshiisu ma adkaato.
That's true.
Qof biyo badan cabay. Maxaa kaloo waa bari jiray, waan dhihi jiray, war saliidan olive oilka ah ama saliidan macsarada ah, waa la hubaa macsara inay organic tahay intooda badan. Intaa saliinka qaadataan oo ku shubtaan dabada geesgees, dumar haddaa tahay geesgees u seexatid, dabada isaga shub saxaradaas meelaha saxarada saar afka hore ka adkaataa. Dhagaxan aad musqulaha xiraaya waa midda afka hore, waa midda futada jeexaysana, waa taas. Saliidaas haddaad dabada isaga shubtaan, waxoogaa ku jiiftaan, xataa hurdaa ku qabanaysa. Maxaa dhacay? Saliiddaas waxay dhaqaysaa wixii oo dhan bay qoynaysaa. Saxaradii musqushaa fadhiisatay, afkii hore hadduu futada ku qalalan yahay, waxaa saxaradii kaama soo baxayso, laakiin markay qoydo hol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 o wixii oo dhan waa ku dhaafaya. Dadkan waa waalan yihiin. Haddaad daawadooda u sheegtidna waa ku caayayaan. Waa dad waalan oo caloosha fadhido.
Which oil?
Waabay kulligood waxay wada
By the way, MS, also you could do the navel kama aragti inaa castor oil waa lagu suubiya magta caloosha inay baxdo saliida organic castor oil. Haddayna dadka rabin dabada inay geliyaan saliid, navelka haddaa ku shubtid oo xirtid, bahalaa jirto la gado Amazon, qofkii rabo waa isku xiri kartaa, and it helps you ma ogtahay, relief, it helps you with even in
Bar u micnee, u micnee, u sheeg dadkan masaakiin waaye, bar u micnee dadkan masaakiin caloosha fadhido.
Waa oil Ha, castor oil, if you put on the navel, it helps you. Of course, cuntada kool waa same as sheegtay. Kool waa water retention iyo and fiber. Cuntada fiberka fruitka ku jiraan, vegetable ku jiraa, wax walba oo fiber ah. Inaa make sure cuntadaada inuu saxankaaga inuuna yellow ahayn leh, green inuu lahaado, gaduud inuu lahaado, cagaarka, the dark leaves, kale, spinach, probiotic yogurt, chia seeds. Chia seeds kama arkin haddaa meel dhigto yogurt oo habeenka dhigtid to expand, And coffee helps caffeine, it does help qofka coffeega ever through it, certain coffee, like I don't know, creamy waxba ha ku darin, just by itself it helps. Haddaa rabti wacla waxaa suubin kartaa coffeega sometimes if it's nasty, but waxaa ku dari kartaa lemon hadduu caloosha ku fadhiyo, uu kaa baxaa through it. All those organic stuff there's no waa runteeda MS biyahana waa very important. Hadday biyaha ka helin, say kuu sheegtay, mix it. And I was never fond of beer, I'm not gonna lie, sida Camel ahaa, laakiin maxaa suubiyaa? I do say sheegtay cucumber and mint, lemon, jaga buuxinaysa maantaasoo dhan aa cabaysaa the whole day. Then waxaa suubin kartaa electrolyte. Electrolyte-ka waxa waaye wuxuu ku siinaa, ma ogtahay, retention bodyga, because anagoo dhan bodygeena 87% waa biyo, water waay jirkeena. It's all water, guys. So imagine water jir ah aa biyo la-aan ka dhignay, violent waa noqonaynaa. She's right, MS. Waa waxay violent u yihiin, emotional u yihiin, GP account ka caytamaya waa dad on waa dry.
Sahro, xalay ma kuu soo diray?
Ah, okay. Ah, there's a lot of people that don't like straight water. Yeah, there is. I never used to. I was never fond water. Like hadda, every water kala different aa cabaa. It's still water. Like you can have 3 liters of water, 2 liters of, especially summerka, winterka inaan hilmaamin. Laakiin wax badanaa qasqasa. Herbal tea, green tea, kuwa aniga beerta ka suubiyo. So maantaasoo dhan somehow haddadaan nila hadlaya afar kooba iyaala oo liquid water oo kala different. Ah, maxaa tiri MS kusoo?
Ma aragtay niman aan kuu soo diray oo caddaan ah? Ma kuu soo diray horta hore oo mayg isla qaadanayo?
May soo dirtay.
Ilaahay waan ku dhaartay.
May, weli koo ma arki oo busy ku tahay. Marka mix it up ha, mix it up ha. Dadna waxaa jira caadi oo cabi kara.
Haddaan kuu soo diray, Saar, waa isku kaaje mayga caddaanka fiiri oo Soomaalida ah, sida Soomaalida u qaadanaya.
Oh.
Alla, intayna daawadeen bay caadi noo koobi gareeyeen. Waryaa, waryaa, dheg dheg.
Laakiin Soomaali. Ah,
Keligay waa qosla. Saar intuu kaco wuu niikinayaa, markaasuu wuxuu leeyahay, "Waryaa ah, ah, ah," markaasuu oranayaa, "Waryaa, adiga khaniis baa tahay," buu leeyahay, "Khaniis baa tahay, waryaa, adiga khaniis baa tahay."
ha ha ha.
Ah, exactly, Sahro, wallaahi haddaa dhegaysat saa u qosay u daawanayeen Soomaalida mayga qaadata, say u daa kuwa intay soo furto kaamirooyinka furto, say u daawanayeen bay ayagii oo kala noqdeen. Yaa ayada gurata Soomaalida badan.
Viewna way ka rabaan. Remember MS, badanka maxay Soomaalida ka qaadan kuu sheegaa? Lacagaa usoo dira kuu Soomaalida way bartay mogtaa ajnabiga TikTok. Soomaalida ina haddaa ka hadashay lacag view badanaa helay. Sida ninkii ku dhaha maxaa soo I'm depressed, whatever.
Ha
Way barteen because way ka daawadaan Soomaalida.
ha I'm crazy. I'm crazy. I'm crazy.
Ayagaa u badan.
Sida siiga u siiyeen soo ma arag videogaas fire up buu u noqdo ha maxaa keenay?
You see? You see? Ha.
Iyagaa u geeyey. Markaas waxay leeyihin ninkii maamaliyoon, ninkii maamaliyoon, maxaa ninkii maamaliyoon ah?
Ha.
Idinkaa inta la ordeen fiyo u geyseen. Ah.
You see? That's why. That's what it is. You see?
Ah. Gabar baa waxay tiri waa nin baa shukaansaday oo magaalo kale ka imaaday. Markaasay magaaladay deganayd reerkii deganaaba ku kacay reerkoodii. Ah, ninkaa ninka. Markaas waxay tiri, "Eedoy," saan idhi, "Hee walaalay," bay tiri. Haa, waagaas walaalaan ahay. Eeday waxay tiri markaasa waxaan ku yiri, waxay tiri, "Markaan magaaladaas intaasaan deganaayay," tiri, "weligay nin iisoo dhawaada iyo nin ishukaansada midna kuma arag. Nin islaameed hadduu ku shukaansadana magaalada bar hadda waxay ka dhacaysa maqal iyo dagaal ka dhacay, waa ninkaas ishukaansaday wada cayrsanayaan," bay tiri, "oon magaalada ka dhalanin. Markaad joogtidna ku shukaansan mahayaan. Haddana waa kana." Marka waa kuwii oo kale, waa kuwii oo kale Soomaalida waa exactly. Marka ha u bixi. Alla, maxaa waalideenna iyo dadaradeenna iyo dhaqan xumadeenna muxuu adduunku ina barta? Alla, maxay social media, alla, maxaa weliba TikTok, maxay adduunyada, maxay adduunyana barta, maxay dhaqan xumadeenna ummad barta?
Ina.
Waxaas waa qarsanaayna.
Wax fiicanna laga baran lahaa. Haddii wax fiicanna laga baran lahaa, ciil baan qabi lahay. Inteeni xumayd oo dhan baa la barta.
You see, that's the thing. That's the thing.
Hooyadaa bahalkeedii, hooyadaa saankeedii buu leeyahay. Waa qosla. Waxaa exactly waa intay ku hadlaan, exactly waa intay ku hadlaan. Waa ku sii dayna Sahar, waa kaasii tagaya.
Okay, thank you, ma'am. Aniga baa baxaa.
Iyo asxaabtaada, adiga iyo asxaabtaada waa idin salaamaya.
Waa kaaqan. Thank you, Queen MMS, for sharing your time. Follow gareeya MS video yaasheeda noo share gareeya. Click on her page right now on TikTok and you'll see the YouTube channel. Ala support gareeya qofkaasaa u baahan instead of wax oo useless ah. At least information and so on. So thank you, MS. Albaabkii u furtay naagahan dhan. Waxaan dhan meesha ka qaylinay Queen MS u furtay. Albaabka inay hadlaan, to speak and open up on their own channel. So we appreciate it, Queen MS. We love you very much. Our hero. Dumar kalena ma jirayso MS amal.
Salaam.
Thank you, MS. Alaykum salaam. So dumar kale like Queen MS ma jirayso, guys. Dadka request garayna, ani I don't request. Markay Queen MS joogto, I don't request people. You understand? Because Queenta markay joogto hadal iyo musuq.